Tisqaad Computer Science and College oo ka mida meelaha sida heerka sare ah loogu barto barashada cilmiga kombyuutarka ayaa maanta xaflad hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay waxay u qabteen arday ka qalinjabisay qaybaha kala duwan ee kuliyadaasi. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, mudane Brofeser Muuse Shide, Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah ururka la dagaalanka qabyaalada, Marwe Faadimo Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey waddanka Norway iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ardayda hadallo niyaayo, dardaaran iyo waano isugu jira uga soo jeediyey maamulaha kuliyadda Tisqaad College, Injineer Caabi, iyo sidoo kale madaxa akaademiyadda kuliyadaasi, Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu awood u yeelan karaa qofku IT-gu. Midda kale, wax waqti badan kaa qaaday maaha, wax lacag badan kaaga baahan. Qofku just computerkiisa iyo gurigiisa isagoo jooguba ka aasaasi karaa shirkadda from halka. Marka dambena deedna suuqa uu sii gelin karaa. Waxaanu ugu talagalnay, tusaale ahaan oo kale, courseska iyagu ay u qaabaysan yihiin inuu ardaygu skill kala duwan baran karo. Tusaale ahaan oo kale, qofku inuu ku takhasusan karo qayb ka mida IT-ga oo qaybtaa ku shaqo geli karo. Waxaa lanoo soo sheegay ardayda inta badan markay tartanada galaan, ha noqoto tartanadan inta badan based garaysan computer basicska ama waxa loo yaqaana IT-gaba, the number one inta badan ardayda kasoo baxdo ardayda iskuulkeena ayay noqotay. Maalin waxaa laga soo sheegayay Borama arday competition la geliyey, ardaydii ugu sarreysay waxaa noqotay ardayda halka ka dhigatay deesna ku noqday. Alxamdulilah, waxaa naga go-an inaanu waddanka gaadhsiino aqoonta IT-guna aada uga horumarto, developers inay soo baxaan, systems waddanku u abuuri kara oo shirkadaha caawin kara oo ganacsiga caawin kara oo dowladda caawin kara oo qof kastoo maanta doonaya inuu IS samayso ama information system u samayso aad bay u caawinayaan.
Maanta markaa 120-ka arday waa 120 arday oo kasoo gudbay marxalado fara badan, oo run ahaantii waxaan u qabnay xaflad xafladda ka horreysay oo aanu ku soo bandhigaynay programmadii ay dadweynaha amaba, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha kala duwan ee ganacsiga iyo nooc kastaba leh ay u sameeyeen. Marka maanta waxaa qalin jabinaya oon u hambalaynaya run ahaantii 120-ka arday ICT-ga dhameeyey ee nasiibka u yeeshay ee labeyntii ardayda IT-ga ahayda iyo, maxaa la yidhaha, 730-ka computer application ka dhameeyey, oo mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambaliyo, hambaliyo, iyagii, maxaa la yidhaha, waalidiintii kusoo tacabtay ee waqtiga dheer soo gelisay iyo ardaydaas soo dadaashay ee halkaas soo gaadhay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadalka isu daba maray qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani, iyagoo kuliyadda Tisqaad College ku ammaanay tiradan ardayda ah ee ay bareen barashada cilmiga kombyuutarka, iyagoona sidoo kale ardayda dardaaran iyo waano kala duwan siiyey.
Dalkeena soo ma jeclin? Somaliland soo ma jeclin? Soo daacadu ma nihin? De aynu marka aynu wax baranaynana qalbi haynagaga jirto: maxaan waddankayga ku soo faa'iideynayaa? Maxaan waddankayga aan ku horumarin karayaa? Maxaan waddankayga aan maxahay ku soo kordhin karaa? Qalbiga haynagaga jiro si aynu dabeetana mashruucyo cusub iyo technology cusub iyo systems cusub iyo wax cusub aynu dalkeenna ugu soo kordhino.
Halka kan iskuulkani wuxuu ka tarjumayaa wax badan oo Somaliland ka maqan, oo ah aqoonta ha shaqayso, aqoontu waxa beddesho, aqoonta ha la arko inay wax qabanayso. Adiga iyo ninkaan garanayno inaad kala duwanaataan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay qalinjabintani, gaar ahaan ardaygii ugu sarreeyey oo la guddoonsiiyey kombyuutar. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.